Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa inaan darsiga wax yaro tatbiiq aan ku samayno. Meesha laga maarmi waayo in la tatbiiqiyo. Darsigu caawa haddee wuxuu iska ahaa mustalaxaad iyo tacaariif iyo taqsiimaad uu iska ahaa. Uma baahnaan u malaynayaa in la tatbiiqiyo, laakiin meeshii u baahan in la tawdiixiyo insha Allahu tacaala aan rabaa in la tawdiixiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii marka wax su-aal ay jiraan hala weydiiyo insha Allahu tacaala darsiga saa uga faa'iidaysano waqtiga. Waxaan la fahmino su-aal hadday jiraan hala weydiiyo. Haye, waa la fahmaan u malaynaya, waa waadix. Haye macalin, haye.
فعل متعدي، فعل لازم الشيخ نحدد الكلام متعدي ولازم الشيخ موضوع ما
Kii ugu dambeeyaa ka soo qabatay ah. Macalinka wuxuu weydiiyey ficil mutacadiya iyo ficil laazima. Ficil mutacadiya iyo ficil laazima marka lasoo gaabiyo inta annaga caawa naga qusaysa, ficilkan tusaale hadda haddaan qoro daraba Zaydun Caliyan, waxaan kaloon qoray kharaja Zaydun. Labadan ficil midna waa laazim, midna waa mutacadi. Kan hore waa mutacadi, wuxuu u gudubiyey mafcuulo u baahdo. Kan laakiin mafcuul uma baahna, wuxuu ka kooban yahay ficil iyo faacil. Kana wuxuu noqday ficil iyo faacil iyo mafcuul. Marka ficilka mafcuulka qaadanaya ayaa waxaa loo yaqaan ficil mutacadiya. Kan mafcuulka aan qaadanayna waxaa loo yaqaanaa ficil laazima. Afcaasha qaar mafcuulay qaataan, qaarne ma qaataan. Afcaashan laasimka qaarkood waxay ku gudbaan xaraf jar. Xaraf jar waa la yaqaan soo ma? Min iyo ilaa iyo can iyo kuwii maarata lamid ahaayoo kale ay ku gudbaan, laakiin weli waa laasimkiisii. Wax lagu kala sooci karo xadaf oo u qoran ma jiraan. Caqligaadaad ku kala soocaysaa. Waxaad fiirinaysaa ficilkaanu wuxuu u baahan yahay inuu ku dhaco mase uma baahna. Haddii inuu ku dhaco oo u baahdo, haddaad tira tusaale ahaan kala soo qaad ficil cunida aad la timaado ama ficil dila aad la timaado, waxaa loo baahan yahay wixii la cunay iyo wixii la dilay, alaysa kadalik? Laakiin ficil tusaale ahaan waa baxyoo kale miyaa loo baahan yahay? Looma baahna, looma baahna. Wax hadda gooniho lagu kala garta ma laha. Laakiin culimmadu iyagoo soo dhaweynayaan waxay dhihi jireen waa soo dhaweys maaha, wax oo biyo kaba dhimcaana maaya. Ficilka ka dhaca jawaarixda xubnaha qaar kamida ka dhaca haaliban mafcuulay u baahnaa, laakiin ficilka qofka dhan ka dhaca mafcuul uma baahna. Tusaale haddii la yidhahdo maata Zaydun, Zayd waa dhintay, ya Zayd waa dhintay sooma, mafcuul uma baahna, waa laazim. Laakiin marka la yidhahdo tusaale ahaan laraba Zaydun Camra, marka la yidhahdo gacanta wax laga garaaca sooma, ama waxaa la yidhi ra'aa Zaydun Camran, ama waxaa la yidhi akala Zaydun aطacaama, afka wax laga cunaa maahino, waa iska taqriib, xad u go-an ma laha. Marka macalin Cabdikhabiir haddee raggii ajnubiga si fiican u bartay ku jireen, waxaan u malaynayaa xabta cusubay u faa'iideey waaya. Jazaakum Allah. Haye, su-aal kale? Wax kaloo su-aal oon la fahmin hadday jiraan? Okay, wixii su-aal waa diyaar insha Allah. Ficil mutasarifa iyo aqsaamtiisaan ka hadalna. Kutubka sarfiga waxaan dhahnay Sidaan ku celinin sheegnay, laba arrimood ka hadlayaa: alasmaa almutasarifa iyo alasmaa almutamakina. Mutasarifana waa la yidhaha alasmaa almutasarifa, culimmada qaaraa dhahaan, laakiin aniga waxaan u dhihi waayey ama maaragta aan u ixtiraazay, waxaa jirta asmaa jaamida oo sarfigu uu ka hadlo. Marka meesha keliya lagu badbaadi kara waxay tahay inaan dhaho ism mucraba, alasmaa almutamakina amba alasmaa almucraba waa inaan idhaahdo. Mucrab iyo mabni ragga ajruumiga akhristay waa yaqaanaan, baabul icraab ay ku barteen. Raggaan ajruumiga akhrisanne haddii aanu soo koobo, isimka marka la leeyahay waa mucrab amba waa mabni, waxaa lagu kala gartaa isimkan ma isbebedelaa kelimada xarafka ugu dambeeya, xarafka ugu dambeeya shaqalka saaran ma isbebedelaa mase sidiisuu ahaanaya? Hadduu isbebedelaayo waa mucrab, waxaa ka hadlaya sarfiga. Hadduu ma isbedelina soo taagan yahay oo sidiisa yahay, yaa sidiisa hadduu yahani muxuu yahay? Waa jaamidkaas. Marka lasoo dhaweeyo sidaas waa insha Allahu tacaala. Marka ficil afcaal mutasarifa ah iyo asmaa almutamakina ay almucraba ayuu ka hadlayaa kutubku. Labadaas qayb shiiku wuxuu hormariyey afcaasha hormariyey. Qolyahan basriyiin iyo kuufiyiin waa iskhilaafsan yihiin asala. Qola waxay leedahay ficilka asala oo ficilka maadiya wax laga bilaabaa marka wax la sarfinaayo. Qolna waxay leeyihiin masdarka ayaa asala. Haddaan dhahno masdara asala, asmaada asala. Haddaan dhahno ficilka asalna, hadde ficilkii maadiya ka bilaabanaysaa, asalku halkaas ayuu noqonayaa insha Allahu tacaala. Kutubkana waan sheegay bar ka mida, barka ugu horeeya waa afcaal, barka dambena waa asmaa. Baabu asmaai alfaaciliina waalmafcuuliin inta laga gaarayo waa afcaal, wixii ka dambeeyana waa asmaa. Si fiican ula soco insha Allahu tacaala. Ficilka mutasarifka ah waxaa la yidhi waa ficilka isbedbedela, sida daraba oo kale oo yadribu noqonaya, idrib noqonaya, waa ficil mutasarif. Ficilka aan jaamidkaana waxaa waa ficilkan isbedelay, oo tusaale ahaan maxaan ku idhahdaa casa iyo lays oo kale. Ficilka mutasarifkaa shan jeeraan qaybina. Markii ugu horeysa waxaan u qaybinay mujarad iyo masiid. Mujarad iyo masiid waa iska waadix. Tusaalada meesha ku taalloo kale, dakhala haddaan qoro, dakhala ayaan qoray, ficilkan mujarad amase masiid? Waa mujarad. Haddii hamze aan xagga ka soo dhigoon ilaa adkhala ka waran, muxuu noqonayaa? Waa masiid ficilkaas. Masiidkana waa sheegnay, haddii ficilku uu sulaasi yahay waxaa lagu dari karaa hal xaraf ama laba xaraf ama saddex xaraf, lixuu isku noqonayaa, wax ka batana ma leh. Hadduu rubaaci yahana un laba unbaa kugu dhiman. Marka isaguna waxaan u malaynayaa inuu waadix yahay, ma dhib badna. Mar kale haddana qaybina, waxaan u qaybinay ficilka maadi iyo mudaaric iyo amar. Daraba yadribu idrib waa iska waadix. Shiikhune marka ugu horeysa wuxuu ka hadlayaa maadiga. Maadiga uu ka hadlaa oo afartii wasana, saddexdii sulaasiga aheeday, daraba, facala iyo facila iyo facula iyo kii rubaaciga ahay faclala. Afartaas horta sheegaya. Markuu sheego mudaaricuu gelayaa, faclala kuma jirto, saddexda kale mudaaricoodii uu gelaa: facula, facila, facala. Markuu dhammeeyo wuxuu ku baraa haddana damaa'irtii darabtu iyo darabnaa ay ahaayeen sida ficilka maadi loola xiriirsho wuxuu ku baraa haddana. Kadib markii halkaas la joogo waxaa haddana lagu baraa sida ficilka loo ziyaadiyo, baabulmasiid. Kadib haddana baabka xiga wuxuu noqonayaa mudaaric loo yaqaan mudaaric shaamila oo mudaaric guuda, oo kan sulaasiga wixii ka soo haro rubaaciga laftiisa uu ku jiro iyo khumaasi iyo sudaasi sida loo mudaariceeyaa lagu baraa. Baabka ku xiga Waa amar. Ficlu amarka sida loo sameeyaa lagu baraa. Baabka ku sii xiga ficlu amar waxaa ka horeeya majhuulka. Ficilka majhuulka ah sida loo sameeyaa lagu baraa. Amarka ayaa ugu dambeeya afcaasha. Halkaas markaad joogto kutubka la baraga joogaa, waxaa ku xiga asmaadii. Warkaas waadix maya? Marka waa kaas insha Allahu tacaala, ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo ficil amar. Hadda waxaad sugtaa maadi oo wasaantiisa lagu sheego oo thulaathi iyo rubaaci isku darno afar wasana, kadibna thulaathi mudaariciisiyaan waxaan ku jiraynaa dhowr isbuuc insha Allahu tacaala. Marka ila soco. Ficilka waxaa loo qaybiyaa musama iyo majhuul. Musama iyo majhuul isuma eka. Daraba iyo duriba shaqalkoodu isma leh, waad arkaysaa. Saxiixa waxaa la yidhi, saxiix waxaa la yidhaha ficilka xuruufulcilla uusan ku jirin xuruuftiisa. Xuruufulcilla waxuu noqday saddex xaraf: alwaaw waalalifu walyaa. Daraba oo kale waa ficil saxiixa. Saxiixa waxaa loo qeybiyey saddex qayb: mid saalimaa la yidhaha, mid mahmuusaa la yidhaha, midna mudacafaa la yidhaha ama mudaacaf. Waxaa rabta dheh. Saalimka ugu hormariyey. Ficilka saxiixa ah oo saalimka ah waa ficilka hamzana kuma jirto, lama xarafo isku cidana kuma jiraan, xuruufulcilana kuma jiro. Ficilkaas waa saxiix saalim. Mahmuus waxaa la yidhaha ficilka xuruuftiisa mid ka mida ay hamse tahay, amba faada ha taallo, amba caynta ha taallo, amba laamta ha taallo. Haddii ay taallo faada, mahmuusulfaa la yidhaha. Hadday caynta taal, mahmuusulcayn. Hadday laamta taal, mahmuusullaamaa la yidhaha iyadani. Waadix? Mudaacafku waa laba nooc: inuu hulaasi yahay iyo inuu rubaaci yahay. Hadduu hulaasi yahay waxaa waaye maa kaanat caynuhu wa laamuhu min jinsin waaxidin, sida radda oo kale. Asluhaa radada, radada. Cayntii iyo laamkii waxay noqdeen hal xaraf. Muxuu noqday marka? Mudaacaf ayuu noqday. Mudaacafka rubaaciga asagana maxaa la yidhi? Maa kaanat faauhu wa laamuhu aluulaa min jinsin waaxid. Faada iyo laamta horo ayaa hal cid isku ah, caynta iyo laamta dambena waa cido kale, sida zalzala, waswasa, shashaa, waxaasoo dhan. Ficilka muctalka maxaa la yidhaha? Muctal muxuu yahay? Muctal waxaa la yidhaha waa ficilka xuruuftiisa asalka ah mid kamida xarfu cillo uu yahay, amba waa waaw, amba waa yaa, ama waa alif. Meeqo u qaybsamaa? Shana u qaybsamaa. Mid waxaa la yidhaha mithaal, mid ajwafaa la yidhaha, waa iska mustalaxaad, mid naaqisaa la yidhaha, mid lafiif mafruuqaha la yidhaha, mid lafiif maqruunaha la yidhaha. Shantaas waa. Mid welibana waa lagu sheego. Mithaalka waxaa la yidhaha maa kaanat faau xarfa cilla. Midka faada ka jirana waxaa la yidhahdaa, maxaan ku yidhahdaa, mithaal. Ka caynta ka jirana maxaa la yidhahdaa? Ajwaf. Ka faada ka jiran wacadda oo kale, waa faadii dhacday. Ka caynta ka jiran qaala oo kale. Ka laamta ka jiran asne radiya oo kale, radiya oo kale. Lafiifka mafruuqa ah ficilka laba xarafoo xarfu cillaha ku jira laakiin iskuma xigaan, sida wafaa, wacaa, waqaa oo kale. Lafiifka maqruunka ah cayntii iyo laamtiyaa xuruufu cillo noqdeen, sida dawaa iyo hawaa. Mutacadi iyo laazimna haddaadan sharxay. Hadday su'aalo jirto hala weydiiya, haddayna jirinna waa idin fasaxayaa. Waxay u baahan yihiin in layska soo xifdiyo, lasoo fahmo. Mithaalku waa muhiim. Wax weliba mithaalka xusiiso. Haddii tusaalada aad haysato wax ka halaabmaa insha Allahu tacaala. Marka wax su'aala maa jiro la fahmin? Haye, waa waadixaan filayaa. Ya lafiifun mafruuqun iyo lafiifun maqruunun, labada tusaale ii sheeg, maxay kala yihiin? Labada tusaale ii sheeg. Wacaa soo maaha iyo nawa mia? Nawa iska dheh, iskuma waaye nawa.
Ficilkan meeqa xarafaa jiran? Waxay kala yihiin faada iyo laamta. Yaa u dhexeeya? Waxaan leenahay waa lafiifun mafruuqun, waa la kala geeyey, waa loo dhexeeyaa. Kanne xaa jiran? Cayntii iyo laamtii. Nawaa, wawdaas waa booskii caynta, meeshaan ya mahaya waa alif, meeshaasna waxaa waa laamti. Marka waxaan leenahay waa lafiifun maqruunun, waa lafiif isku xiga, macnaha xuruuf ciliyaa isku xigsaday. Waadix? Hay, su'aal kale. Hay, jazaakum Allah. Mustalaxaadka iyo tacriifaadku iyo amsiladu waa very important. Insha Allahu tacaala la soo dadaalo. Hadhow markaa kutubka dhex maraayo ma raba in lay dhaho shiikow muctalulfaa xaa la yidhaah, yaa muctalulcayn muxuu ahaay, mudaacaf hulaasiya muxuu ahaa, lama rabo in la yidhahdo. Hadhowde waxaana laga hadlaa, laakiin waxaa lagu leeyahay mudaacaf hebel iyo hebelow kuwa maaha, muctal hebel saanaa la yeelaa, saasaa lagu leeyahay adig, laakiin lagu dhimaa muctal saasaa la yidhaha iyo lagu noqon maayo. Waxaan loo soo qoray oo loo soo diyaariyey waxaa la rabaa in calaa basiiratin aad noqoto. Waadix? Jazakum Allahu khayran, aadaan idiin salaamayaa, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.